Odayadii mudnaaye dadka kala maslixi jiray.
Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah kulligiin alla share gareeya insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa Cabdilmaalik Coldoon oo warkan soo gaaray inaa la xiray. Marka insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, hala share gareeyo.
Dalka maamulkeliga.
Soo dhawaada, soo dhawaada, hala share gareeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala share gareeyo insha Allah, share, share insha Allah. Ya insha Allah dadkana chance waan siinaynaa, qof kastaba ra'yigiisa ka dhiibto. Ya qof kastaba fikirkiisa soo dhiibta insha Allah arrintaas maanta dhacday.
Mangaabinaa tahay, maxay saqadiyad keentay meeday? Mangaabinaa tahay, maxay saqadiyad keentay meeday? Ma dhulkaa la muusay, ma cirkay ma huureen, halkay maanta joogaan? Ma dhulkaa la muusay, ma cirkay ma huureen, halkay maanta joogaan? Adigoon madooban oo aan ismadax marin, isna dhaafsan miciyahaa. Adigoon madooban oo aan ismadax marin, isna dhaafsan miciyahaa.
Soo dhawaada insha Allah. Dhalinyarta waan soo jiidaynaa insha Allah, qofkii doonaya ra'yigiisa fikirkiisa ka dhibto. Ya bal sug, samaacadaha soo qaadanaya si aan dadka waxaa dhagoolaha baan haye ixsaan.
Mangaabinaa tahay, maxaad ulaysay maatadii? Mangaabinaa tahay, maxaad ulaysay?
Soo dhawaada insha Allah.
Macallinkii waxgaradkii odayadii.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadduu codkaygu wanaagsan yahay igu dhaca codkaagu waa okay. Codkayga haddaa la maqlayo, codkayga haddaa la maqlayo ala yidhaaho waan ku maqlaynaa, waan soo qor hadduu codkaygu clear yahay. Ya haddaa la maqlayo bal wan soo qoro, wan soo qoro. Ya haddaa la maqlayo wan soo qoro, wan soo qoro. Waa okay, thank you, thank you Maxamed Jaamac. Wallahi horta waxa ayaan darro aya ni ahow, mar kastaba ninkaa miskiinkaa maalin kastaba la bacsanayo. Ya nin waddankiisii waxaa la yidhaha haddaa wacag saaro, mar kastaba waxaa la yidhaahaa la qabanayo, laska xirayo. Waxaa lagu xirayaana wax uu dastuurku uu Somaliland xaqu siiyey. Dastuurka Somaliland haddaanay xaqil qowl aanu jirin, waxaa loogu qorayaa oo been ummadda loogu sheegayaa. Waay anuu su-aashan doonaya intay laga jawaabo. Dastuur dhan baa la sheeganayaa, dastuur dhan baa laleeyahay wallahi Somaliland buu matalaa, Ummad dhan baa kala saxeexday. Waxaa la yidhaahaa ummad dhan baa, waxaa la yidhahaa waddankan wuu inoo wara dhexeeyaa. Waxaa dadna loo xirayaa, dadna loo sii deynaya. Sababta keentay cunsurnimada ay maanta ku dhaqmayo Muuse Biixi waxay tahay, wuxuu ninkaa keliya intaasoo adduun wariyaa jiray oo intaasoo dad baa jiray oo dowladda Soomaaliya ka yiminayay oo dowladda Soomaaliyeed weligood u shaqaynayay aanan la xirin. Waxaa miskiinka oo xaqa ka hadlaya, dadka masaakiinta caawinaya, barnaamijyo waxaa la yidhaahaa ummadda dulmka lagu hayo, dhibaatada lagu hayo ka hadlaya, waxaa la yidhaahaa mar kastaba aa loo xiraya. Waxay tahay shalay Muuse Biixi miyaanu ahayn raggii ka dagaalamayey waana la caayay, gun baana lagu yidhi, ayuu Siyaad Barre nagu yidhi. Miyaanu ahayn ninkii ka dagaalamayay Muuse Biixi dadkaa la xiraayo, dadkaa la dilaayo, dadkiibaa dhibaato loo geystay? Shalay miyaanu ahayn Muuse Biixi kii laftiisii ka dagaalamayey dhibaatada loo geysanaya berigaa shacabka joogtay? Hadday saxaafad noqoto, hadday dad waxaa la yidhahaa noqdaan heesa, hadday noqoto waxaa la yidhaha dad ciidanka militariga ah, miyaanu ahayn ninkii shalay toola lahaa waa la dulmayo, waa la xasuuqayo, waxbaa ilii diidayo, waxaa la yidhahaa waxaasaan anigu jabhad u sameeyey? Adduunka waxaa ugu xun qof markuu mabda ka dagaalamayey oo lagu hayey iyo dhibaato lagu hayey, markuu maanta isagu xor uu noqday, uu maanta dareemay inuu xor uu yahay oo meel uu xor u yahay, inuu dictaatornimadii shibka uu shalay toole ka cabanayey maanta uma dhan kula dhaqmo. Maanta waxa ayaan darro ah nin shalay toole lahaa Soomaaliya waa la kala qaadqaaday, waa dadkaygii haddaan Isaaq nahay waana la yasay, waana la gumaystay, dhibaatana loo geystay. Weliba dee wareer waqooyi bay ahayd, Isaaq keliya may ahayn. Haddaaba afwaqooyi ku hadlaysay waa la ogaa inaa lagu daqadgarini inta dhibaato lagu geysanayay. Okay, dhib baan kaa yeelaynaa, Isaaq baa la xasuuqay keligii oo Isaaq baa la takooray keligii, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd Somaliland ilaa iyo xuduudeedii Ingiriiska haddaaba qofka afwaqooyi ku hadlo dhinac bay ayaa la takoori jiray oo dhibaato loo geysan jiray. Okay, shalay tole waxaa ka dagaalamaysay, maanta ummaddii waxaa ula dhaqmaysaa Muuse Biixiyo. Shalay toole waxaa ka dagaalamaysay waxbaa ilii diisan yahay oo xaq baa ilii diisan yahay oo xaqaygii baan u dagaalamayaa. Maanta xuquuqda masaakiinta iyo dhulkooda iyo hantidooda iyo waxooda ayaa saas u dhacaysa oo maalin kastaba fadiixadaadi maalin kasta soo baxaysa. Wixii shalay toole aa kula dagaalamaysay lahayd anigu mujaahid baan ahay, maalin kasta xaggaa noo soo taagan tahay. Wixii mujaahidnimadii aa ku mujaahidaysay aa lahayd anigu waxaan ahay nin xaq udirir baan ahaa, ayaa maanta adigu ummaddii kii saxafigaa xiraysaa, hantidii shacabka dhacaysaa, dhulkii Soomaalida iibinaysaa, yahuuddii iyo carabtii la shaqaynaysaa, cidka shaytaan baa la shaqaynaysaa. Wax lagu aan la yaabnay baa tahay. Xagga ku socotid iyo xagga ka soo socotid, wallaahi leen imankadaa bal cara la helano Somaliland daroo ku fahma hadafkaaga iyo noloshaada. Madaxa bas aan kursi ku fadhiistaba aan dadka ku jojoogsa bay ahayd. Ninkan miskiinka miyaanu muwaatin ahayn oo dhul Somaliland miyaanu ka dhalan? Miyaanay hooyadii ilaa ayadii ilaa awowgiisii 15aad miyaanay dhulkan ku dhalan? Miyaana dastuurkan beenbeenta ee la sameeyey miyaanu xaq u siinin inuu hadlo, codkiisa dhiibto, wixii ay dowladdu ku qalato amba wixii dowladdu ay dhibaato geysato amba wixii munaafiqnimo ay wato intuu xaggaa soo dhigo uu xaq u leeyahay saxaafadiisa baalkiisa? Dad badan baa waxyaabo aan malayacna lahayn ka hadla oo ummaddan baabiinaysa, ma la taabto. Ninkan waxaa loo xiraya le anigu aan doonaya intaan fahmo qof kale. Wallaahi Cadnaanow, waa xaq weyn inta la xiro. Qaranku duminaya iyo wuxuu baabinaya bal ii keena, bal wuxuu baabiyey. War adeer, laba ah la kala saaro, Soomaalinimo iyo Soomaaliya dowlad waa kala mid. Anigu Cadnaan baana nin reer Burco baanahay, laakiin soomaalinimadeeda anigu waan aaminsanahay. Dee miyaa iga saaraysaa? Ma Muuse Bixi baa iga saaraya? Yuu yahay Muuse Bixi? Ay yihiin SNM iyo yihiin dadka iga saaraya soomaalinimadeeda yihiin, dadka afkayga iga bedelaya, luqadayda iga bedelaya yihiin, dadka iga bedelaya dhaqankayga yihiin. De who is this people? Dowlad hadday tahay haa, laakiin adeer soomaalinimadu meeshan doono anu Soomaali xor baan ahay, waan tegaya meeshan doono, waan u dhoofaya meeshan doono, waan ka soo hadlaya meeshan doono, xafiis baan ka furanaya meeshan doono, guri baan ka dhisanaya, naagtan doono waan guursanaya. Way cunsurnimada leesh leesh?
Dee hadeer aniga Soomaali waxba may geysan dee, adigana may kuu geysan. Dowlad baa jirtay uu isagu laftiisu ka dagaalamayey, Muuse Biixigaasi laftiisa uu ka dagaalamay uu lahaa waana la dulmaa, waana la yasaa, waana la gumaystaa, dowladdan waa in la ridaa, waa in ay cadaalad ay ummaddu heshaa. Ilaan dowladda Soomaali waxaa la yidhahda SNMta dee adeer Somaliland maaha national movement, Somaliland national waa Somali national movement. Soomaalinima ayaa loo dagaalamayay in aa la rido dowlad dadka dulmaysay, waana la riday. Ma garatay? Ya bal ii fasiriya SNM maxay tahay? Ma Somaliland National Movement ba? Ma hadde Soomaalinimaa loo dagaalamayey, in xorriyadda dadka Soomaali loo soo xoreeya baa loo dagaalamayey. Dee Isaaq maa loo dagaalamayn? Jabhaddan Isaaq keliya dee may asaasintii. Ya waxa haddaa dadka laga dhaadhiciyey SNM Isaaq baa iska lahayd, dee adeer waxaan ku leeyahay been baa isku sheegaysin dee adeer. Ya haddaa isleedihin faqaskana waxa weeyaan waa Soomaalida kale, adeer waa qaldan tahay, qalad baa lagaa dhaadhiciyey. Aan kuu saxo, SNM waxay ahaayeen dadka ka soo horjeeda waxaa la yidhaahaa dowladda Siyaad Barre bay ahaayeen, ee reer waqooyigay ahaayeen, oo Isaaq leh, Gabooye leh, Samaroon leh, Dhulbahanto leh, oo cid kastaba leh. Faqasta lala dagaalamayna waxay ahaayeen dadka teegaarsan dowladday ahaayeen, oo Isaaq leh, oo waxaa la yidhahaa Samaroon leh, oo leh waxaa la yidhahaa magicii Dhulbahanto leh, oo Hawiye leh, oo Daarood leh. Ha isku koobin SNM intay tahay Isaaq ay iska leeyihiin. Isaaq tirada way ku badnaayeen maybe, laanna waqooyi iyagaa ku badan. Sidaan iminka loo kala badan yahay dee, sida iminka karaasida loo kala qaybsanayo ayaa loo kala badnaa SNM markii la asaasay dee. May fahamteen? Waa waxaa educationka lagu dhigay waa tii Siyaad Barre lagu dagaalamaa la yidhi. Siyaad Barre taariikhdii Sayid Cali iyo sayidka iyo Daarood baa ayaa la doonaya inta laga dhigo hero un. Soomaalida kale ma aha. Waxyaabaha lala dagaalamaya ba ahaayeen. Waxyaabaha aniguna ka dagaalamaya maanta waa maxay? Dee SNM adeer may ahayn, waxaa la yidhaahaa meel Isaaqa u xidhneed may ahayn. Rag baan anakuba lahayn mujaahidiin ah oo ka tirsan SNM ka tirsan. Samaroon baa jiray oo waxaa la yidhahaa ka tirsanaa jabhadda SNM. Dhulbahaantaa jiray oo Samaroon ka tirsanaa. Taariikhda qaladkaa lagu dhigay ninkaaga iska boodboodayena waalay. Dee adeer waa qaldan tahay horta. Waa waxyaabuhu saxayay Cabdimaalig bay ahayd. Cabdimaalig waxyaabuhu ka dagaalamay wuxuu ahaa, war adeer aniga cadow Soomaaliya may aha. Soomaali anigu waa isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay. Dowlad baa jirtay, way dhacday, way dhammaatay, filinkeedu wuu dhammaaday. Maanta waxaa lagu jiraa ma isla hadanaa, ma isla shaqaynaa, wax ma isla qabsanaa. Cama waxaa la yidhaahaa bal Doctor Maxamed cama baxa soo galna, ana kamarada ma lehdin baan u maleeyaa, mumkin aniga ana kamarad lahayn. Ya Cabdirasaaq wuxuu kule adigu waxaan ahayd, war aniga waxaan ahaa abtiyaasha iyo adeeraday baa ku dhintay dee oo jabhadda ahaa. Adigu yaa ahayd? You are you. Ninkaagan Cabdirasaaq ku qoranta af Carabiga yaa tahay? Isaaq xun baa tahay. Haddaa ninkaaga nacnacda leh waxaa tahay Isaaq, waxay xoreyn karaan keligood. Waa kaas ictiraaf may helaan. Waa kaa 10 sannadood, 20 sannadood lahaa ictiraafaan dodoonaynayo, 10-ka kursi aa isku warwareejiseen iyo dhaqaalihii adduunka dhan saa u xadeen. Waxaa soo kordhiseen, waxaa soo kordhiseen. Waa kaase ictiraafka kantay wuxuu yahay cadaa. Ilaahay ma guul ma siiyo meel dulum ka jira de adeer, xataa hadday muslim tahay. Laakiin Ilaahay diyaar wuxuu yahay meel gaalo intuu guul siiyo, maadaama ay cadaalada ka jirto. Meel habeenee maalin dadka lagu dulmayo, xuquuqdooda lagu cunayo, maalinba loo soo dhawaanaya qeyb kale. Awal beriga hore Gabooye ahayd oo lahaa waxba la siin maayo, waa laga tegey Gabooye, waxaa la soo gaaray Dhulbahaanta. Dhulbahaanta waa laga tegayo, Samaroon baa la soo gaaray. Iminkan Isaaq dhexdeedii baa ayay sheekadu sii maraysaa. Dhul dhan oo loo dhintay oo lacag la gashaday oo qarash la gashaday buu maanta doonayaan niman Kulmiye la yidhaaha iyo SNM isku sheegaya beenbeena inay waxaa la yidhaahaa ay baabiyaan oo ay dadkii waxaa la yidhaahaa ay isku diraan. Ay ummaddii qabiil ay ka shaqaysiiyaan. Ninna waa la xidhayaa, ninna waxaa la leeyahay waxaa dootid samee, wadka hero baa tahay.
Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi adeer, wallaahi wallaahi nacas baa tahay, nacas Muuse Biixiyow, nacas baa tahay. Nacaskunimadana waxaa kuu keenay ragga agtaada fadhiya kula talinaya. Rag xun aana talada aqoonin ayaa kula talinaya oo shacabkaagii iyo dadkaagii aad leedahay waan halgamayey. Intaa ka faa'idi lahayd Cabdimaalig oo Caldoon oo kale aad ka faa'idi lahayd ayaa maalin kastaba xidhaysaa. Qofkii runta kuu sheegayey ma ogolid. Waxaad doonaysaa qof maalin kastaba been iyo balaayo kugu akriya. Mujaahidkii baa ahayd, waa dhulkan, waa inakaa xoreynay, inakaa yaa war waxa maa xoreyne. Waxa ahayd kuwii ugu dambeeyey jabhadda soo galay. Pilot baa ahayd oo Siyaad Barre oo shaqayn jirtay. Ya pilot baa ahayd oo Siyaad Barre baa oo shaqayn jirtay. Adeer, kala saar dadka, kala saar. Gabooyo baaban garanay iyo Dhulbahaante iyo Samaroon iyo waxaa calaa keefag, laakiin adeer nin in adeerkaa ayuu Ilaahay habeene maalin kugu salladay. Dhul in adeerada ayaa habeene maalin xadaysa. Waa maxay dulmiga xagga gaaray? Wuxuu yahay eesh dulmiga xagga gaaray wuxuu yahay? Ma fahamteen? Isaaqow, waxaan aawadiin anaku waa fahwan xagga nagu weydiin adeer. Wallaahi wallaahi xaggaa meeshan ku weydiin anaku waan fahmi laanahay. Mar Israa'iil u carara, mar u carara Carab, mar Etoobiya u carara, mar xaggan u carara. Waar ictiraafkan iyo waxaan laga hadlayaa waxa weeya siyaasadda gudaha inta wax laga bedelo, inaa la wada lahaalo, waxaa la yidhahaa wax la wara helo, in ay dadku wixii saamiga oo Somaliland lagu sheegay magaca Somaliland ma aha dee, magaca ka bedela u bixiya. Waxaa la yidhahaa dowladda Habarawal, dowladda Jeegaan u bixiya, saana dad kale aanay kugu soo dhawaandii. Haddaad leedahay meeshan anigoo baa ka talinaya, anigoo baa atoore ka ah, dee magaca inaga bedel adeer, beenta inaga daa. Dastuur haddaan lagu dhaqmayn, dastuurkii aa la dhigay haddaan lagu dhaqmayn, dee adeer waxaa la yidhaha dastuur gaara la soo baxo. Waxaa tidhahaa annakoo qabiilkaa ah, annakoo jilibkaa ah ayaa waxaan iska leh. War waxaan u malaya niyo telefonkayga waxbaa ka qaldan. Ma fahamtid? Qalad baa ku jirtaa. Waxa wax kula taliya oo runta kuu sheega baa weydi. Dadkii oo gaajoonaya baa ayaa wax dhisanaysaa, guryo dhisanaysaa. Adeer, iminka Suudaan oo waxaa loo riday Cumar Bashiir, waxaa loo riday Cumar Bashiirka maanta waxaa loo riday. Ma waxay is leedahay Ilaahay uu kaa fog yahay? War adeer, tusaale ku qaado raggaa nimcadda haystay ee waxaa la yidhahaa uu madaxweynahoodu garan waayey dhulkaagaa, bal waxaa la yidhaahaa dadka ka shaqaysii, oo waxaa la yidhahaa dadka waxaa la yidhahaa waxtar, oo waxaa la yidhahaa horumar gaarsii. Markay waa shacabki wax ka waayey, dee waa kaa soo gaaray tasqud ilaa imika la taagan. Dowladdu khayr waa ka buuxaa, nimca waa ka buuxdaa, cid kasta way gaaraysaa. Waay waxaa ayaa hal qabiil amba hal jilib loogu koobayaa? Waxaa dadna loo bacsanayaa, dadna loo ogol yahay. Ninkaa miskiinkaa ilaa iyo ma calanka Muuse, wallaahi Cabdimaalig wuxuu sameeyey Somaliland aanu Muuse Biixi weligii u sameeyey. Masaakiintuu caawiya, dadka waxaa la yidhaahaa la dhibaateeyo buu hadlaa, ragga aana cod lahayn buu cod u yahay. Muuse Biixi wuxuu qabtay. Muuse Biixi ayaamihii ugu dambeysay dagaalkii buu iska dhiibay diyaaraddii. Markaasuu yidhi anigu waxaan ahay mujaahid, been iyo balaayo, mujaahid baan ahaa, diyaarad xaggan aan qabtay. Yaa isku sawir ayay noqotay marka dagaalkii uu dhammaaday, isku sawir, war balba halkan isku sawir, maalin baan madaxweyne insha Allah isku diyaarinaya ayay ahayd sheekadiisu. Igu sawir, inaku iminkaa maaqalnay kelmaddan igu sawir, iminkadaasaa maqalnay. Laakiin Muuse Biixiyo hayaay ya sideetanadii bay yaqaaneen igu sawir. War ninka sii daa baan ku nacas yow, sii daaniyow. Wixii aa lahayd waan ku dagaalamay iyo mabda haddaad leedahay, ninku markuu mabda leeyahay, mabda'ii uu doonayey, uu rabay ayuu shacabkiisa kula dhaqmaa. Waxaa ka dagaalamaysay waana la caburiyaa. Waa adigaa Cabdimaalik iyo wiil kale oo waxaa la yidhaha imika soo tahriibay, maalin kastaba dadkii kelmad xaq markay yidhaahaan aa xiraysid. Waxaa ka dagaalamaysay waana la gumaystaayo, waana la yasaayo, waxa mana loo ogolaa.
Adiguna maanta qabiilo badan baa cagta marisay, aana xaq u ogolayn. Waxaa ka dagaalamaysay meelaha eega gaaja ka jira, meelo kalena waa la dhisaa, ma garatay? Maantana adigiibaa guryo dhisanaya oo guryihii iyo dhulkii ummaddii iyo shacabkii masaakiinta ka xadaya. Shacabkiina waa u diidsan tahay intay dad badan ay noolaadaan. Ya marka mabdacaa leedahay waxay tahay ama waxaa malaya kamaradaana shaqaynayn. Waxaa la yidhaahaa, iga raali ahaada oo dadkan soo qaban lahaa. Wallahi kamarada may shaqaynayso, telefoonkayga waa iska miskiinkaa weeyaan, ma garateen? Marka waxaan leeyahay Muuse Handaraabow, anigu beri hore baan ku sheegay, anigu hadalkaygii beri hore baan dhamaystay, laakiin aniga ninkaa Maalik Cabdoob baa mar kastaba iga hadalsiinaya. Wallahi anigu beri hore hadalka ku dhameeyey. Waa ninkani afartiisa sane ha dhamaysto oo suna cuntada ha loogu daro, maalin ha laga khaarijiyo haddaa maskax leedihiin. Beri hore ayaamihii doorashada yidhi ninkaa maarteen hadduu qabsado waa la nacayaa wax la yidhaha Somaliland, waa lagu kala tegayaa. Ha loo noqdo fiidiyoyadeydii ayaamihii doorashada. Inaanu Muuse Biixi waxaanu soo wadin anigu waan ogaa, waan ogaa intuu colaad soo wado, waan ogaa intuu meeshii qabyaalad ka dhigayo, waan ogaa intuu yahay xoolo aanu maskax lahayn, inaanu wax ka faa'iideyn, inaanu horumar soo wadin, inuu bes kursigan u rabo u dagaalamayo u saarayo. Anigu dee waa u soo dagaalamay dhulkan, waa inaan kursigan ku fadhiistaa. Waayahay Muuse, waa ku fadhiisatay, ma raaxaysatay? Dee haddaa raaxaysatayna dhaaf, intii yareedaa rabtay, kursigaa rabtay, waa ku fadhiisatay, waana ka dharagtay. Inaa lagu sawiro diyaarad buu raacay, ciidan baa salaamaya, laba saf iska soo agdhig. Waxaa la yidhahaa maanta Carab buu tegey, maanta waxaa la yidhaahaa willa calag miyaana xishoonin? Adigoo laandheere ahaan jiray oo kabtan ahaan jiray, inaa wiil yaroo Etoobiyaan ah, ma garatay, inaa 4 bilood aa beridid, 4 bilood aa beryo. War annakana bari, annakaa shacabkaagiya, annaka taladana weydiiso. Afar Sacad Muuse iyo Habar Jeclo aa isku soo xirxirine. Somaliland labadaas keliya ma matalaane, qabiilo badan baa jira, jilibyo badan oo Isaaqa baa jira oo ka caqli badan waxaan xoolahee agtaada maanta kugu weerarsan. Dadkaa la tasho. Haddaa ictiraaf rabtid xaggaasaa ka helaysaa, haddaa horumar rabtid xaggaasaa ka helaysaa, haddaa rabtid rag shaaraca u sexda calanka Somaliland iyo dhulka u sexda xaggaasaa ka helaysaa. Rag calooshooda u shaqaysta waxba ka heli maysid, rag shacabka kuu tuma waxba ka heli maysid. Adeer, ragga runta kuu sheega ayaa lasoo dhaweystaa, ragga runta kuu sheega baa lasoo dhaweystaa. Yurubtaa arkaysid horumar waxay ku gaadhay runtaa lasku sheegaa. Ninka runta sheega ma la taabtaba, waa sii wad baa la yidhaahaa. Fikradihiisa laftiisa wax lagala soo baxaa oo horumar lagu gaadha. Laakiin waxaan sameeya de xoola ayaa tahay wax Isaaq oo qufulan oo anigu Isaaq oo dhan caayima, laakiin dee Isaaq baa ka dhalatay. Laa xawla illah walaa quwata illa billah. Isaaq baa ka dhalatay, kula yaabi maayo dee. Ya wariye ayaa ka dhalatay, waxaan ku idhahaa dee. Marka adeer waxa weeyaan ka xishood dadka. Shalay baa ka dagaalamaysay dulum, shalay baa ka dagaalamaysay waylayasaa, shalay baa ka dagaalamaysay waxaa la yidhahaa cunsurnimo ayaa meesha ka jirta. Maanta adigu maanta hadduu Ilaahay kaa dhigay madaxweyne, maaha dadka maalin kastaba inta ku jogjoogsatid. Waxaa shalay ka dagaalamaysay oo dareemaysay dhalinyaranimadaadii, aad dareemaysay inaa xuquuq badan aad leedahay oo ninkaas Siyaad Bar oo kaaga fadhiyey. Maanta ma aha inaa ummaddii dhalinyartii Somaliland, Isaaq ha lahaato, Gabooye ha lahaato, cid kastaba ha lahaato, ha lahaato, waxa la yidhaha Samaro ha lahaato, Dhulbahanta ha lahaato, intaa maalin kastaba naqaska ku dhejisid. Maanta waxay ahayd wixii aa aragtay aa ka dagaalamaysay inay maanta dastuur ay kuu noqdaan, inay dastuur ay kuu noqdaan, aa ummadaadan aa ku hegtid baa la rabi. Ma aha inta noola timaadid wixii shalay ana shalay baa ila cadaabayay, ninkuna maanta ina cadaabaya. Ya shalay aniga ila cadaabayay, marka cadaabtii waa inaad soo martid saa rag u noqotiin. Sheekada kala bax meesha adar, sheekada ya ha uu daawadaa adeer. Waxay tidhi ma xaggan u kaa daawanaya? Ha, xaggan u daawadaa, soo ka daawada maalin kasta Farmaajo. Ya Farmaajo daawadaa dhinaca laabi waxaa la yidhahaa Mareexaankan baa naga hari waayey.
Ya mareexaankan markuu live soo galo la soo daayo, waxaa la yidhaha xukuumadda Soomaaliya oran maayo. Dee anigu waan la socdaayo, waan hoosta kala shaqeeyaa, xaggaasu ka daawadaa. Adeer, keef madaxweyne dhan oo waxaa la yidhahaa magicii aan live daawan? War waa akhir zamaan niyo, waxaa ka baxaniyo dadka iska dhigay jahaalka madaxweyne. War madaxweyne Facebook buu leeyahay, xaggaasuu kaa daawanaya. Waxaa leh Farmaajo Facebook leh, waxaa la yidhahaa Deni baa Facebook leh. Waxaa ka reebay markaa Muuse Bixi. Muuse Bixi majaahil baa? Dee qofka aaminsan intuu Muuse jaahil yahay, dee qofkaasunbaa waxaa la yidhahaa yaa aaminsan intaanu live daawandii. Waayo technologiga haddaa madaxweyne tahay waa inaa la socotaa. Marka cala alcumuum anigana ii shaqeyn maayo, dad badan baa islaha soo jiid. Wallahi maanta xaggaas islaha rag badan a soo hadlaan oo soo jiidaan, laakiin waxaan ka xunahay kamarad baan ii shaqeynin, ma fahamteen? Marka waxaan oran lahaa anigu ku dhamaynaya, war Muuse Biixiyow, shalay toole waxaa la yidhaahaa waxaa lahayd waa la dulmay ummadda Soomaali, waxaa u kala jartay oo u baabiisay kursi baa ilii diiday. Waxaa la dagaalantay dadkii baa la xidhayaa oo macallinkii baa la xidhayaa oo werihii baa la xidhayaa oo fulaan baa la xidhayaa ayaa hub qaadatay. Marka adigu laftaadu maanta silaali, reer Burco weeyaan raggan kula hadlayaa maanta. Adeer, Hargeysa ana kuma nihin laba wajiilayaal, ana kuma nihin af macaan, ana kuma naqaanin. Waxaa la yidhi Siyaad Barre berigii hore markuu doonayo intuu dastuur amba xeer uu soo dejiyo, marka ugu horeysa Burcaa la geeyaa, aa la yidhahaa Burco xeerkaas ayay dowladdu soo ansaxday. Hadday Burco ay xanaaqdo oo ay la arko shacabkii oo leh aniga ninkan madaxweynahan maalin kasta anaku waxaasaan bixinaynaa, maalin kasta anaku macaashuurtaasaan bixinaynaa, maalin kasta anaku saasaan samaynaynaa, Siyaad Barre wallahi wuu joojin jiray. Waanu ogaa Siyaad Barre hoygiisa iyo meesha ku dhimanaya waa Burco. Meesha ridaysa ee baabiinaysa ee dabka shidaysa waxay ahayd Burcay ahayd. Wuu sogaa, markuu arko iyagoo kasoo horjeeda wuu joojin jiray. Taana xaqiiq, orod cid kasta oo siyaasi oo lixdanadii ilaa maantadaa nool soo weydii. Ade annaka reer Burco baana la yidhahaa. Haddaan maanta doonayno, annaku waan iscaynaa, waan islagaafdaynaa, midgaankii xumaa, idoorkii xumaa, xashiishkii xumaa, laakiin waxaa ogaataa annaku haddaan reer Burco nahay, annaku wallaahi markay isxidho Gabooye iyo inta ku nool iyo waxaa la yidhaha Isaaq iyo qabiilka ka tahay Isaaq, wallaahi aanay hal gacan mar keliya lagu ridi, mar keliya. Wallaahi hanala kaftamin inta karaamada naga qaaday oo maalin kastaba reer Burcaa iska baabacsanaysid, hanagu daawan. Wallaahi mar baa iman aa sidii Siyaad Barre ay u kacday Burco. Ilaa Hargeysa mayla kicina, Hargeysana ka xoreynay. Hargeysa iyo Gebeli iyo waxan iyo wax dhintay bay ahaayeen oo haa Siyaad Barre jaal la oran jiray. Raggii baa maanta kula hadlaya. Jooji waxaa wadid dadkan maalin kasta aad dhibaatada u geysanaysid. Adeer jooji, jooji adeer, run baa lagu sheegayaay. Cabdimaalik waxaa ku haysataa run hay sheegin. Inaad tuug tahay ayuu kuu sheegay, inaad daalim tahay ayuu kuu sheegay, inaad waxba ahayn buu kuu sheegay. Xaggaa soo oran lahayd adeer kaale, bal ninkaa kaa weyn baan ahay, waxaa igu haysatahay soo fadhiisan, bal waxaan doonaysaa, waxaan saxnaa. Ila waa generation cusub oo soo kacay, ummaddan u soo kacay. War kaale fadhiiso, waxaa rabtaa, what you need, waxaa rabtaa, waxaan ka bedena, waxaa iga qaldan, waxaa igu haysataa. Cabdoonow, dhalinyarta soo kacay baa tahaye, waddanka u soo kacaye, waxaa igu haysataa, kaale bal ila hadal, ila fadhiiso. Intaa oran lahayd ayaa maalin kastaba waan sii daynaya, may soo qabtaa, waan sii daynaya, war soo qabta, war iminka hayso, hayso, hayso iminka waxaan kuleeyahay hayso. Laakiin waxaa ogaataa Cabdimaalik Coldoon wallaahi waa ramis buu noo yahay, aanan loo kala harin. Aniguna xagga waxaan ka faraya cid kastoo gabooye anigay maqlaysaa. Adeer Coldoon waa nin naadeerkiina, waa nin lala dhashay, waa nin deegaankiina, qabyaalada iska daaya. Nimankaa Garxajiska ardoo adeer la istaaga, waxaa naga daaya nacnacda iyo filmaantan. Wallahi ilaa goorma ayaa waxaan la baraya niyow? Annakii buu nagu dul wareegaya, annakaygii laandheera ahayn ee Burco la oran jiray, Tugdheer, taariikhda waa la ogyahay. Nin na soo galay baddayadaba weligii ma guulaysto.
Aad iyo aad baa mahadsantiin. Habeen wanaagsan. Aad baa mahadsantiin. Bye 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 bye. Waxaa la kan ugu qortay Jaalasiyaad Bare, horta af Soomaaliga soo baro ya akhi. War waxaa ka baxa Soomaaligayga, af China baan ku hadlaya adeer. Burco way fahmaysaa hadalkaan anigu oranayo. Hadda adigu meelaha kalea ka timi aana fahmin adeer, aniga luqadeyda reer Burco iyagoo indhala bay ay fahmaan, dhegala ay maqlaan, ma u baahna tarjumaan iyo waxaa. Ma fahamti? Magac Jaalasiyaad buu sitaayo xaggan fakiyo Muuse Handaraab. War magacaaga soo qoro, sharci baa ku joogtaa Yurub baan umalaya ya, sharci baa Jaalasiyaad ku barbaranaysaa. War isaaqnimadaada ku faanaya asqarin, soo bax, luuqa ka soo bax. Kan ugu qortay Jaalasiyaad, Isaaq baa tahay, waan ku ognaaye, jeegaan baa tahay ya adeer. Waxaa la yidhaha magacii luuqa kala soo bax meesha, magac Siyaad Barre iyo ay gudul wareegin iyo waxaas laandheernimadaadi la soo bax adeer. Isaaqa waa lagu yaqaana reer waqooyiga, dad isqarya maaha, dad naxana maaha, ma fahamti? Magac Siyaad Barre buu sitaa, sharci buu ku doonaya Yurub. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Aad baa mahadsantihin. War aniga qofkii fahm waaya reer Burco maaha, wallahi aanu reer Burco ahayn, waa qaar tahriib kusoo galay waxaasi Burco. Aad baa mahadsantihin. Burco waa isfahmnaa adeer. Bye bye.